Sida aynu la wada socono, moobilada aynu isticmaalna waxay u badan yihiin shirkadaha kale ah Samsung, iPhone, Tecno iyo qaar kale oo badan. Haddaba waxaa jira shirkado kale oo moobilo aada qualitygooga u sareeyo soo saara. Haddaba maanta waxaan ku eegi doonaa shirkaddan loo yaqaano Blue. Shirkadda Blue waxay soo saartaa products badan oo uu ka mid yahay mobilkan loo yaqaano G9 oo soo baxay sanadkan gudihiisii bishii shanaad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaba kusoo dhawaada barnaamijkii wiiklaha ahaa ee Muraadso Technology Review. Maanta waxaan ku falanqeyn doonaa mobilka loo yaqaano G9 ee shirkadda Blue. Waxaynu maanta doonaynaa inaan si fiican u aragno bal waxa bogoska ku jira. Haddaba waxaynu maanta kartoon ka furi doonaa oo aynu eegi doonaa bal waxa gudaha kaga jira kartoonkan sida quruxda badan leh u sharaxan ee G9. Waxyaabaha ugu horeeya ee markaynu ka furno kartoonka aad ku arkayso waxaa ka mid ah USB Type C oo ah chargerkii, qeybtii charger gelinaysay mobilka, oo weliba fast charger ah. Waanaad arkaysaa koley qurux badan buu leeyahay isagu, inkastoo wax macno badan aanu sameynin, laakiin waxa uu leeyahay tayo badan oo waxa uu sameynaya inuu aada u charger gareeyo mobilkii isagu dhaqsiyaha badan leh. Wax kaloo la socda madaxiisii oo sidaynu wada garanno isaguna si fiican loo soo habeeyey oo speedkiisuna aada u wanaagsan yahay. Waxaa kaloo la socdaa earphonadiisi oo taa laftarkeeda waynu garanaynaa. Waxaa la socda irbadii yareed ee laynu kaga furi jirnay simkaarka. Sidoo kale waxaa ku jira mobilkii oo galkiisi yaraa bacdii yaree sare ay ku xidhan tahay. Waxyaabaha dheeraadka ah ee mobilkan la socda aad ku arki doonto waxaa ka mid ah galka. Sidoo kale waxyaabaha sii la yaab kale ee aad ku arki karayso waxa weeyaan waa protectionkiisi, oo weliba inta u badan protectionada waxaa jirta qofku marka mobil iibsanayo protectionkana gaar u iibsado, laakiin shirkaddan si ay macaamiisheeda u qanciso waxay ugu talagashay inay xitaa usoo raaciso protectionkoodii. Waxyaabaad ku arki karayso waxaa ka mid ah calaamada yar oo laftarkeeda shirkaddu isku xayeysiinayso iyo bugaagti kale descriptionka. Intaas waa inta box ku jirta ee aad ku arki doonto markaad boxka furtid. Mobilka markaad saa gacanta ugu qabatid, waxaad arkaysaa displaygiisa, cabirkiisuna waxa weeyaan 6.3 inch, kaasoo ka dhigaya mobilkii inaad hab ku arki karaysid muuqaalkii dhammaystiran, iyadoo sidoo kale mobilkan uu yahay HD. Nacam, displaygiisa markaad aragtid uu kusoo gudbinaya ay tahay HD, waana infinity design oo ka dhigaysa laftarkiisa mobilkii in hab aada u qurux badan uu design garaysan yahay displaygiisii. Mobilkan software ku jira waxa weeyaan waa Android 9. Mobilkan processorkiisu waa MediaTek P22 oo ka kooban state processor oo yaryar. Speedka processorkuna waxa weeyaan 2 gigahertz, taas ka dhigaysa mobilkii mobil aada speedkiisa u sareeyo oo qofku ku ciyaari karayo gamingka nooca lalina uu baahdo. Sidoo kale RAM-kiisu waa 4 GB oo isaga laftarkiisa u fududeynaysa in qofka shaqooyin badan uu mobilkii ka dhex qabsan karo. Sidoo kale mobilkan storagekiisa haddaynu eegno waa 64 GB, taasoo kolley qaadkiisa aad ka dareemi karaysa inuu qaadkiisu aada u wanaagsan yahay. Barta ugu xisaab badan le waa kamarada. Kamaradiisu toddoba haddaynu eegno waxay ka kooban tahay laba kamaradood. Ta sare waxa weeyaan waa 13 megapixel, ta hoosena waxa weeyaan waa 2 megapixel. Ta hoose waxay samaysaa inta badan inay si xeel dheer wax u ogaato. Xaggan hore wuxuu ku leeyahay kamarad kale oo iyaduna 13 megapixel ah. Haddaynu u fiirsano kamaradahan mobilkan, waxay adeegsadaan wax loo yaqaan artificial intelligence oo ah teknolojiyadii ugu dambeeyey, taasoo ka dhigaysa in shaygii uu sawirayay mobilkani inuu si fiican u fahmo una qurux bato. Haddaynu u fiirsano mobilkan kamaradiisan dambe, waxa uu leeyahay wax loo yaqaano super zoom oo ka dhigaysa mobilkii amba ka dhigaysa sawirkii inuu afar jeer laab uu kusoo laamo marka sida caadiga loo sawirayo haddaad ku sawirtid, taasoo ka dhigaysa halkii 13 megapixel ka ahaa inuu noqdo 52 megapixel. Mobilkan haddaynu baterigiisa eegno, baterigiisu ugu yaraan waxuu ku hayn doonaa 2 cisho, waxaana u saamaxaya capacity baterigiisa oo ah 4000 mAh. Sidoo kale waxaa la socda mobilkan chargerkiisa oo aada speedkiisa u sareeyo, kana dhigaya waqti kooban inaad ku charger garaysan karaysid mobilka. Mobilkan security featureska uu leeyahay waxaa ka mid ah waxa uu leeyahay Face ID-gii oo aqoonsanaya qofkii wejigiisa aqoonsanaya. Sidoo kale wuxuu leeyahay fingerprintkii, kaasoo ka dhigay mobilkii inuu securitygiisa aada u sareeyo. Sidoo kale wuxuu leeyahay patternkii, inankii iyo wixii lamid ahaa ee awalba loo adeegsan jiray mobilada kale.